Inta badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta laga ciidayaa maalintii koowaad ee Ciidul Carafa, xilli deegaanada kale ee dhulka Soomaalida laga ciidayo maanta maalintii labaad ay u tahay Ciidul Adxada. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi oo u baxay xaaladda magaalada Dhuusmareeb ayaa soo indha-indheeyay xaaladda si dadku u ciidayaan iyo deegaanada maanta laga ciiday. Farxaan, soo dhawaaw.
Sahar, waa mahadsan tahay. Inta badan magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug ugu horeyso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, magaalooyinka Cadaado, Gurceel, Caabud Waaq, Balanballe, Baxdo, Gaalkacyo iyo guud ahaanba degmooyinka Galmudug maanta waxay u tahay maalinta koobaad ee Ciidul Adxa, waxaana saakay si weyn ay dadkaasi ugu dabaaldegayaan maalinta koobaad ee Ciidul Carafa, iyadoona fataad si ballaaran oo arrinkaasi ku saabsan laga dareemayo inta badan degmooyinka dowlad goboleed Galmudug, xilli shalay Soomaaliya iyo dunida inteeda kale inteeda badan laga ciiday. Dadweyne isugu jira rag iyo dumar, caruur ayaa saakay markii waagu bariyey waxay u dareereen masaajida iyo goobo kale oo si weyn ugu dukadaan salaada Ciidul Adxa. Wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira caruur, haween oo intooda badan ku labisan dhar qurxoon oo noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo isku booqanaya guryahooda, iyadoona saakay laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ciidda. Suuqyada iyo xaafadaha ayaa sidoo kale saakay lagu arkayaa caruur aada u fara badan oo qaarkood waalidiintoodu ay daadihinayaan, iyadoona caruurtu wataan waxyaabaha qaano ay ku ciyaaraan. Ciidan ayaa sidoo kale ah ciid ay dadku sameeyaan wax loo yaqaano uluxyo, waxaana saakay inta badan goobaha haddii aa lahayd waxbarashada amase loo yaqaano mawlacyada lagu arkayaa iyadoo xoolo uluxyo ah lagu qalayo. Marka maadaama Soomaaliya inteeda badan shalay laga ciiday, waxaa moodaa inta badan dadka reer Galmudug inay tahay maalintii koowaad. Waxaan leenahay marka ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa xiga ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.